Tababarkan oo gunaanad u ahaa tababaro toddobaadkan Wasaaradda Deegaanka Galmudug u qabatay bulshada rayidka iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradaha Galmudug ayaa maanta ku saabsanaa tala wadaagga shuruucda deegaanka iyo fulintooda, iyadoo wada shaqayn laga yeelanayo ka hortegidda wax kasta oo khatar ku ah nolosha bulshada iyo duurjoogta. Daahir Cusmaan, madaxa mashruuca oo sharaxay ka faa'iideystayaasha tababarkan, ayaa sheegay in ay maanta u joogaan gunaanadkii oo ay ku casuumeen xubno uu ka mid yahay hantidhowrka Galmudug si loogu istaago dhaqangelinta shuruucda ka degsan ilaalinta deegaanka, loona gaaro in wada shaqayn buuxda laga yeesho sidii gacan adag loogu qaban lahaa cid kasta oo lug ku leh waxyeeleynta deegaanka.
Waa idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen workshopkii noo socday 3 maalmood oo maanta ku eg. Runtii waktiga aad soo hurteen iyadoo xilliga lagu jira aanu ognahay, aad iyo aad aad umahadsantiin. Intaa kadib, maanta workshopkeenu wuxuu ku saabsanaa doonaa shuruucda u taalla deegaanka iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa. Inahaasuu ku saabsan yahay. Waxaan filayaa xildhibaanaa jooga, degmadii baa wax ka joogaan, xildhibaanadeedii joogaan, hanti dhowrkii Galmudug ayaa jooga, wasaaradaha jooga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha, iyo bulshada, ururada bulshada rayidka oo Zaynab ay u tahay focal point Galmudug ah ay u tahay. Aad iyo aadan ka mahad celinaynaa waqtigiina iyo xildhibaano hore oo runtii ah ii sheeg yani politicianka ugu firfircoon Galmudug. Waktigiina aad baan kaga mahad celinaynaa, iyo inti kalena aan ma garanaysa aanan xusinin oo meeshaan fadhisa, aad iyo aad aad umahadsantihin. Intaa kadib, maanta workshopkeena oo ku saabsan deegaanka iyo shuruucihiisa iyo qaabkii loo hirgelin lahaay, in dhowaalan aan ka soo hadlaynay muhiimadda ay leedahay Galmudug, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug ay leedahay, maanta halkan ayaan ku qaadaan dhigi doonaa. Waxaan noo dhigdhigi doonaa, haddii idanka la ka dhigo, oo noo sharixi doona muhiimadda ay leedahay Professor Turbere.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.